Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Xeerlaalinta ciidanka qalabka sida oo sheegay in askarta dowladda ay mushaarkooda ku ciyaaraan aaladda 1xBet oo dhibaato weyn ku noqotay askarta, xilli maanta maxkamadda lasoo taagay askari laba qori u iibsaday si uu u ciyaaro aaladaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo gaaray deegaanka Biicadde oy dhowaan ku dagaalameen laba maleeshiyo beeleed. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta markii saddexaad la hor keenay mas-uuliyiin lagu soo eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne. Gaadiidleyda ku safarta gobolka Shabeellaha Dhexe oo cabasho xooggan ka muujiyey isbaarooyin hor leh oo lasoo dhigay gobolkaasi. Gudoomiye Madaale oo si adag uga hadlay cabasho maalmahan dambe laga muujinayay dhul danta guud ay deganaayeen dadkii laga saaray. Dibaddana waxaa ugu dooroon ciidanka Yuhuudda oo dilay saddex qof oo Falastiiniyiin ah oo ku sugnaa Daanta Galbeed.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa habeen Axad ay sii baxayso, Isniin ay soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha sideedaad 2023. Intaad maqasheen waxaa in qodobadii warkeena ugu door karoona. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa la diyaaray Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaale. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in askarta dowladda iyo mushaarkooda ku ciyaaraan barnaamijka 1xBet, kaasi waa aalad khamaar ah. Xilli maanta maxkamad lasoo taagay askari laba qori u iibsaday si uu barnaamijkaasi u ciyaaro. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay dhagaysiga dacwad loo haysto xidigle booliis Maxamed Tahliil Cabdi oo lagu eedeeyey inuu gatay laba qori oo AK ah oo ay lahaayeen askar ka tirsan ciidamada booliis, islamarkaana lacagta laga helay uu ku ciyaaray aaladda 1xBet. Xidigle booliis Maxamed Tahliil Cabdi oo ah eedeysanaha kana mid ah baarayaasha hay-adda dambi baarista ee CID da ayaa xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ku eedeysay inuu sidoo kale lacag ka cunay dad shacab oo ku nool magaalada Muqdisho. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Cabdulaahi Khaliif oo sharxayay kiiskan ayaa dalbaday in eedeysanaha lagu xukumo xukun la mid ah kan dembiga uu galay.
Mudan guddoomiye, eedaysana wuxuu u isticmaalayay geemka loo yaqaano diyaaradda. Diyaaradda lacagaa la saartaa, way kacee. Markay kacdo lacag faa'iidaha kuu socoto. Saacad kastay qarxi kartaa. Hadday qaraxdo lacagtaasayta waa eber, waxaa gelisay waa kaa dhuntay. Mudan guddoomiye, eedaysanuhu labadaa qori wuxuu ka bixiyey $1,500 siduu uu qiraalkiisa ku caddeeyey. 1,005-tiib wuxuu geliyey diyaaraddaas 1xBetkaasuu geliyey. Wax faa'iiduu maanta uu ka hayna ma jiro. Sidaa darteed wuxuu halis geliyey askartii qoryahay ku shaqaysanaysay naftooduu halis geliyey, qoryihii ka qaatay, suuqiyuu geeyey. Sidaa darteed waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa, mudan guddoomiye, inay eedaysanaha ka qaaddo tillaabo cad, ay ku xakunto qodobadan ku soo eedeennay, si ay tusaale ugu noqoto ciidanka intiisa kale. Maxaa yeelay waa ogtihiin 1xBet ayaantan culaysuu ku haya ciidamadii. Mushaarka markay qaataan oo dhan way geliyaan ciidanka. Markay geliyaan oo lacagta laga qaato oo laga cuno, waxay qasbee in muxuu ahaa guryihii ay dumaan, mas-uuliyad darro ka dhacdo, ilmihii wax la siiye la waayo, caanihii uu go'o, kadibna ay ciidanku sameeyaan yacni turufo, sidaas hadda sarkaalka uu sameeyo oo kale, uu lacaga turufeeyo, uu lacag raadiyey maanta oo dhan. Mudan guddoomiye, waxaan mar labaad si sharaf leh uga codsanayaa maxkamadda inay eedaysanaha tillaabo ka qaado. Maxkamadda waa mahadsanta.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute oo fadhiga maxkamadda soo xiray ayaa sheegay in fadhigii maanta uu intaasi ku egyahay, islamarkaana maxkamadda ay go'aan ka soo saari doonto.
Mahadsanid Farxaan. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa gaaray deegaanka Biicadde oo dhowaan ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa ka qayb galay gunaanadka heshiis nabadeed ay gaareen beelaha dega deegaanka Biicadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay xal ka gaareen shaqaaqo dhowaan ka dhacday deegaanka Biicadde, taasoo odayaashii waxgaradka deegaanka Biicadde ay ku heshiiyeen ciddii ciddisha in la dilo, markhaatina ay ka ahaayeen heshiiskaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Hadal kooban uu jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa soo dhoweeyey tallaabada ay qaadeen beelaha dega deegaanka Biicadde, wuxuuna uu sheegay in nabadgelyada ay ku dadaalaan, inta badanna haatan heshiiska ay gaareenna markhaati ay ka yihiin ciddii ciddisha la dilo.
Aan sabarno nidaaluman qof la tashanaa dhib geystaye. Beeshi tiri ee dhib ku gaadhay ee sabartay, walaalahood u sabartay, waa u mahad celinaynaa. Runtii waxaan leennahay Ilaahay idinka abaalmariyo wanaaggaas aad suubiseen, sharaf iyo magacna deegaanka iyo guud ahaan dadkaad ka dhalateen aad u soo hoyseene waa ku mahadsan tihiin. Inaad nabadgelyada ku dadaashiin. Haddaad aragtiin deegaan horuu maray, nabadgelyadaa laga shaqeeyey. Wax walba waxay ka dambeeyaan nabadgelyada. Nabadgelyada in lagu dadaalo, sidaad haddaba wixii dhacay aad u daba qabateen inaad ugu dadaashiin, intaasna waa idinka rabnaa, waana ku mahadsan tihiin. Waxaa kaloo ka mahad celinaa go'aanna wax ku aalahaad ku gaarteen halkan, wixii horo inaad iska cafiseen ee dhacay, xalna ka gaarteen, waxna ku ballanteen. Wixii dambana ninkii qofti qof disho in nafteeda ay tahay. Xaqiiqdii wax lagu farxa waayey. Kitaabka Ilaahayaana ay ku qoran tahay walakum filqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ilaahay aayad qur'aan uu ku dhahay. Xaqiiqdii haddii lagu dhaqmo kitaabka Ilaahay oo tidhaheen waa ku heshiinnay inaan ku dhaqanno, deegaanka iyo dadkuba horumaray gaarayaan. Markaatiyaana ka nahay wixii maanta ka dambeeya qoftii qof dishay inay nafteeda tahay, qof weliba gacanteeda ha ka adkaato.
Dhowaan ayaad markii askari ka tirsan ciidamada dowladda oo dil iyo dhaawac u geystay laba dhalinyaro oo degan deegaanka Biicadde, kaasoo haatan xal laga gaaray arrinkaasi, diyana ay kala qaateen beelaha halkaasi dega. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jowhar.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta markii saddexaad u fadhiisatay dacwadda loo haysto saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Saraakiisha maanta mar kale maxkamadeyntooda ay maxkamaddu u fadhiisatay ayaa waxaa ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Cusuble, Cumar Macalin Nuur, Saabir Xasan Cabdinuur iyo Aadan Maxamed Cabdi, kuwaasi oo dhammaan ku eedeysan xatooyo xoolo dadweyne. Xerlaaliye ku-xigeenka maxkamadda gobolka Banaadir Faarax Cabdiraxmaan Jaamac ayaa maxkamadda ka hor akhriyay eedaha loo haysto eedeysanayaashani.
Maadaama marka eedeysanayaashu ay ahaayeen yihiin eedeysanayaal ku eedeysan 241 oo ah musuq iyo xatooyo xoolo dadweyne, waxaan rabnaa maxkamadda sharafta leh inaan u muujino ama horteeda aan ka caddeyno inay jiraan tuhunno abuuri kara inay eedeysanayaashu ku lug lahaayeen musuqaas, kadibna ay dhex mariyeen akoonadooda ama dhaqdhaqaaqyadooda maaliyadeed ay gaarka u leeyihiin lacago aysan qeexi karin meesha ay ka imaadeen ama aysan caddeyn karin meesha ay ka imaadeen iyo meesha ay u socdeen midna. Taasi ayaa muujinaysa, mudane guddoomiye, in uu batay ama lagu eedeeyo eedeysanayaasha marka koowaad dembi musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne, waa marka labaadle in lagu eedeeyo qodobka labaad ee xeerka lacag dhaqista. Intaa kadib, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, waxaa halkaa igu dhammaaday caddaymahaygii ee dukumentiga ahaa een maxkamadda la wadaagayey. Waxaan, mudane guddoomiye, noo suurtagelin lahaa hadda inaan maxkamadda inaan soo bandhigno, insha Allah, inaan soo bandhigno aan noo suurtagelin eedeysanaha koowaad dhaqdhaqaaqiisa maaliyadeed oo dabcan aan gacanta ku hayno. Haddii ay noo suurta gashana, insha Allah waa kasoo gaarsiinaynaa.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday dhageysiga dacwad loo haysto mas-uuliyiin ku eedeysan xatooyo xoolo dadweyne. Markana gaadiidleyda ku kala safarta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa cabasho xoogan ka muujiyey isbaarooyin hor leh oo halkaasi ay niman soo dhigteen. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah gaadiidleyda iskaga kala goosho Muqdisho ilaa iyo Shabeellada Dhexe ayaa sheegay inay cabasho ka yihiin isbaarooyin xaddaaf oo ay halkaasi soo dhigteen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya.
Guddi ay sheegeen inay la magac baxeen iskaashatada gobolka Banaadir iyo maamulka Hirshabeelleba. Waxay tilmaameen isbaarooyinkan ay dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmeen, isla markaana dadka halkaasi ku safray qaarkood la dhaco, jirdilna loo geysto. Waa kuwaan qaar ka mid a gaadiidleyda iyo milkiilayaasha leh gawaaridan oo sheegay in aysan shaqo wadi doonin ilaa iyo isbaarooyinkan xaddaafka laga qaado.
Isbaarooyin maa yaalla Mahaday waa la mari waayey, Cadala waa mari waayey, qabiilaad hubaysanay u yaalliin, wasaaradda gaashaandhigga dadku abtirsaday u yaalliin, doomiya degmay u yaalliin. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa dhibaatooyinka iyo colaadaha iyo aafaadka iyo abaarta meesha ka taagan isbaaradaa u sababa, isbaaradaa colaadda kicinaysa. Meesha la yidhaha Xalfuulaya isbaaru taallaa, Ceelbarafay saddex jiha ka taallaa, Caadliyey taallaa, Biirtugey Biyacadday taallaa, Xaaji Caliyey taallaa, meesha la yidhaha Geelgubay taallaa, ilaa Koogaalay taallaa. Labadaas degmo taaka aan isbaara aalin kuma jirto, dagaal qabiilaana ka taagan. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa maamulka Hirshabeelle in madaxweynuhu soo farageliyo qaranka, madaxweyne Sheekh Shariif soo farageliyo, ugaaska imaamka soo farageliyo, dad amniga ka shaqeeya loo yeelo, ama sidii dadka sida dugaag laysku dayay ilaa sida baahalay isu layhayaane. Baabuurta waa mari weysay, waa mari weysay, busoojoodhinkan ka shaqeeyahayna waa haawanayaan, midda yacni suuqbacaada haaweysa, midda kaarana haaweysa, midda fagaxa haaweysa. Dadkan u adeegi jirnay cid u adeegaya male. Maanta kadib nugulama oga, si deg deg ah loo soo farageliyo. Intaasaan codsanaynaa. Hirshabeelle u diri maynaan ku dhahay isteedka Hiiraan u diri mayna inta yariiseedoo yacni caasimadii deriska la aheeday xalli weysan tahay. Cabashadaasaan nahay, Hirshabeelley ku socotaa ina la soo fargeliyo, arrintaan deg deg looga qabtaan qarnaa. Saldhig booliis kuma yaallo. Dhibaatada ugu daran oo Hirshabeelle haysata, yacni kastamkii ku yiila Cadale iyo kastamkii ku yiila Xaaji Cali ka soo rartay, asay waxay isugu keensatay Ceel Cadde, asay dhagtay anuu lacagtayda waa ka qaxsadhee, adugu dadka qaado, anna waa ka qaadaha waay.
Lacag waxaana looga qaadaa xaddhaafa, waxaan diidanahna ma jiraan. Haddana hadda waxaa noo soo kordhisay ammaan xumo oo ku timiday wax yaroo la dhiibi jiray intii oo kale waa lagu soo kordhiyay. Haddana dadkii la ulayhaa 24 sac waa mari la'nahay. Cadale iyo ninka la yidhaahdo Xaaji Cali wax badana lagu soo kordhiyey. Baabuurka yariiska Cadale waxaa looga qaadi jiray $5 iyo $5, markii hadda waxaa laga dhigay $25. Mar walbaa nagala qaadaa. Haddana habeenkii waa la mari waayey isbaaradii, wax laga qabahana ma jiran, qof looga cabana ma jiran. Taasaan cabasho ka nahay. Waxaan rabnaa in dowladdu soo farageliso, si degdega ugu soo farageliso. Hadda waa iska jirna shaqadii, maanta waa u taagan tahay, inaan weli sii istaajinaan rabnaa. Waxaan dhaqaaqji karnana male, ammaan xumadaasaan cabasho ka nahay.
Annaga waxaan ka doodayna waa isbaaro, dadkaanuna waa dadka masaakiintahay waddadan ku safraay. Waxaa loo baahan yahay dadku inuu tawfiiqiya horta markuu horraysa, awalan markuu horraysa. Marka labaad, dadkaanu waa dad shacaba, dawladow leeyahay. Dawladdu ma waysan ahayn dad shacabkeeda dhibaatada haysata aysan ogeyn. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna miyaana? Dawladduna ma rab, muraadnaga male, gobolka Banaadirna ma rab, cidna rabta male. Maalin walbana isbaaraan ka doodaynaa, maalin walba waxaan taagannahay meediyahan taagannahay. Waxna rabo Ilaahay abuurtanay ma jiraan. Annaga haddaan dad islaama nahay oo dad xalaala nahay oo dad ahlu tawxiida nahay, isbaarada horta Allah naga qabto, intii waddana Allah qabto. Dawladduna inay naga soo gaartaan rabnaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Yowna nugu fiirsan madaxweynaha waddanka, yowsan nugu fiirsan isbaarada. Mar walba waana aragayaa, nagama indha yara ummaddu, dal iyo dibbadaa laga arkaa warkayna, dhawaqayna, dhibaatadana haysata maalin walba aan ka warramayn. Waa inuu na soo farageliyaa oo ka hadlaa isbaaradana haysata oo naga soo gaaraa.
Waxaan nahay dad gaadileeya oo ka shaqeeya waddadan dheer oo Hirshabeelle marto. Waxaan cabasho ka nahay dowladda Hirshabeelle, isbaarooyin xaddhaafa oo nagu soo kordhisay ayaan cabasho ka nahay. Annagoo diyaar u ah rata oo dowladda inaan bixinno ayaa waxaa nagu yimida isbaarooyin saa'ida oo xaddhaafa, waa xamili weynay. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Xamse Cabdi Barre, waxaan uga cabanaynaa isbaaradaas oon tabartayna ahayn oon xamili weynay, isbaaradaasoo u taallo saraakiisha dowladda.
Ugu dambeyntii, qof ka mid ah wadayaasha gaadiidkan oo warbaahinta la hadla ayaa akhriyey war murtiyeed ku saabsan cabashadooda.
Waxaan nahay muwaadiniin canshuur bixiyaal ah. Waxaan oggol nahay lacagta dawladda hoose ee Xamar. Waxaan oggol nahay lacagta wasaaradda maaliyadda qaybteeda dhulka. Intaas haddii aan bixinno, waxaa inoo dheeri ah afar isbaaro oo sharci darro ah. Isbaarada koowaad waxay u taallaa ganacsato si sharci darra u dhigata oo ah oo isku magacaabay iskaashatada gobolka Banaadir. Lacagtay qaadaan waxay u dhexaysaa 5 ilaa $25. Gaadiidkan kama soo baxo xafiis iskaashato kow, mana maro waddo iskaashato, kumana jiro caymis iskaashato, mana qaado rar iskaashato. Amniga gaadiid wax kama qabtaan. Waa gaadiid isaga gudba Shabeellada Dhexe ilaa Mudug. Waxay igu qabtaanna ma jiraan. Lacagtaasay qaadaayaan. Lacagtaas waxaa u qaada saraakiil sarkaal lagu magacaabo Sanaya Cabdulle. Isagana waxa u taalla saddex isbaaro oo kale oon sharci ahayn.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si adag uga hadlay cabasho maalmahan dambe laga muujinaya dhul danguuda oo dadkii deganaa laga saaray. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilihii lasoo dhaafay waday inay shacabka ka kiciyaan dhulalka danta guud oo ay dowladdu maamusho. Goobaha dadka laga kiciyay ayaa waxaa ka mid ah xarunta Kaasa Itaaliya, Waxar Cadde, dhulka Gubadley iyo dhulka warshadda Isbuunyada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaana ka hadlay arrintan, isagoona sheegay in dhulka Kaasa Itaaliya ay amartay in dadka looga kiciyo safaaradda Talyaaniga, islamarkaana ay.
Ay caddaynta gacanta ku hayaan.
Waxaan rabaa arrinta Kaasa Itaaliya, saan la wada soconnaba, Kaasa Itaaliya Talyaaniga iskale, caan ayuuna ku yahay. Safaaradda Talyaaniga warqaddii ay soo dirtay waa taa, warqaddii ay soo dirtay waa taa, warqaddii wasaaradda khaarijiya ay ku soo xirtana waa taas, warqaddii gobolka Banaadir uu ku xirana waa kaa. Waxay soo martay dariiqii saxda ahaa ay ku codsanayaan safaaradda Talyaaniga ay leedahay: waxaan rabnaa in noola banneeyo dhulkii aan lahaynay oo Kaasa Itaaliya la dhihi jiray, inaan uga furno adeegyo ummadda Soomaaliyeed, dhallaanka dhallinyarada Soomaaliyeed aan shaqaabuur ugu samaynay xirfado. Sidaa darteed waxay soo codsadeen in loo banneeyo. Marka Kaasa Itaaliyo shakhsina ma lahayn, cid gaaroo leedna ma jirin. Cid allahay ciddii joogto ama deganeedna, ama sharci daraha ku deganaato ama sharciha ku deganaato, si ay u sheeganayaan qaarkoode, sharci maba ku deganayne. Go'aan waxaa lagu gaaray in laga guuro. Taariikhda goormay aheeda markaan warqadda qornay? Abriil iyo Meey iyo Juun iyo Julaay oo hadda dhammaatay. Intaas ayaan sugaynay oon maalinba maalin ugu kordhinaynay. Taasna waxay sababto markii dambe in go'aan la qaato, sidaana looga raro dadka ayaga ahaa. Marka arrinta Gubadley iyo waxaana cadda ka taagan laftirkeeda ee dad badan ay qofba qoloba si u hadaaqayso, qolo ay leedaha waa saxannahay, dhulkayniyaa nagala qaatay, sidaad baraa si qaldanaa noogala sharciyaystay, waa noola soo celiyey, qolo ay leeyihiin waa waxaanu leenahay dukumiintiaan haysannaa, ha dacwo tagaano, garsoorka ha aadaano, ha ku qancaano, ha ku kalsoonaadaano waxay ka helaan. Waxaa soo heray tan oo warshadii isbuunyada. Iskama qorina dukumiinti iiga yimiday civil aviationka ama hay-adda duulista rayidka ah. Warqada ii soo qortay ayaan ka jawaabay oo sheeganaysa elaboorka agtiisa in barakacayaasha degan ay sababi karaan amni darro garoonka saamayso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa la weydiiyey waxa keenay in dad shacab ah jirdil loo geysto xilliga laga kicinayo dhulalka danta guud, waxa uuna yidhi:
Haddii aad hawshi lagu diro isku adkayso, haddii lagu dhor meeshaan ka guur, meeshaan ka bax, haddaad isku adkayso, hay-adaha maxaa la gudboon? Meeshana lagaa rabo waa in kursigeeda lagugu qaadaa malagu ximbaara. Marka dee waxyaabaha adigaa sababi karo in gacan laguu geysana adaa sababi karo, inaan gacan laguu geysana adaa sabab u noqon karo. Waaba la xaliyo, waxaaba la yidhi warqad qoraalaa loo diray, waa lala hadlay, waa lala hadlay, waa lala 3 bilood hadda la iska daba wareegaya. Intaasaa lalahay war meeshaan ka guura. Hadduu qofku guuri diido maxaa la samaynayaa? Dowlad sideed maxaa loo soo aaday? Awoodaa loo soo aaday.
Mar kale ayaa guddoomiye Madaale la weydiiyey waxaa isku soo aadiyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh iyo in dadka shacabka ah laga kiciyo dhulalka danta guud.
Sideedaba dowladdu si hadday dhul u baahato xaq ayay u leedahay inay marka horeba marka qofka dhul la sii hayo, sideedaba dhulka qofka la siiyey sabarlooko iyo sharciyada uu leeyahay qofka ule waa lala macaamili karaa, laakiin qofkaan ulahayn sabarlooko ulahayn wuxuu la mid yahay qofka hadda la dejayo, qofka degan isku mid ay naqanayan, inkastoo maalmo ka soo horreeyey oo ku noolaa oo u baahan yahay in si kale loo maareeyo u baahan yahay, laakiin sharciyad ma haysa. Dhulna waxaa lagu milkiyaa dukumenti.
Hadalka guddoomiyaha ayaa ku soo aadayay xilli maalmihii lasoo dhaafay ay qayladhaan ka soo yeeraysay dadka laga kiciyey dhulalka danta guud, oo guddoomiye Madaale uu sheegay in ciddii dhul dowla laga kiciyo aysan isku dhejin.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markan wararkii dibadda. Ciidamada Israa'iil ayaa ku toogtay Daanta Galbeed saddex nin oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen in ay weerar kusoo qaadeen. Askarta ayaa rasaas ku furay gaari ay wateen raggani oo saddex ahaa, waxaana goobta ku geeriyooday saddexdooda. Ragga la dilay ayaa waxaa ku jiray Ra'iif Abutusig oo 26 jir ah, kaasi oo Israa'iil ku eedeysay inuu ka tirsan yahay dhaqdhaqaaqa xoreynta Falastiiniyiinta. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.